Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysidno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, iska ogeedi ma malinaya Dalmaryara hees inuu soo qaaday, manaha jawaab ah. Adigu dee kuma qorna meesha jawaabi, laakiinse waa jawaab, magaranaysaa. Heestu manaha halkii ay wax xun ka sheegayeen ayuu isagu wax fiican ka sheegaya. Taa macnaheedu waxay tahay waa jawaabun. Ilka Casa haddana soo haray, macnaha Ilka Casana u waabiyey. Wuxuu ku waabiyey heestan. Heestan waxaa ku qoran Ilka Casa Qays Black Mama mid mama ma sorry, anoo Soomaaliga sida loo ma garay. Aniga idin sheegay inaan iskuulka macnaha meel yar dhulka ka baxay. Marka Black Mama waxa weeyaan Black Mamba, jawaabtii waayaha cusub 2020-kii. Waxaan isku yardaya laakiin bal inaan Black Mamba yaraa turjumo. Joog, bal translate aan ku dhufto. Black Mamba waxay tahay, translate baan ku dhahay, anu kuma odhan. Maxay sawiraan isu saaray? Haa, Black Mamba. Okay, macnaha madow mamba unbaa soo baxaysa, markaa ma garanayno. Markaa bal Ilka Casana wuxuu yidhaha dhegeysano. Ilka Casana u waabiyey waayaha cusub. Kalena beriga hore waxaa lagu yaqaano, ma garanaysaa, badanaa inuu Ilka Casa soo jawaabo. Macnaha heesaha badanaa jawaabta Ilka Casa waa soo qaadi jiray, ma garanaysaa. Laakiin Dalmarna wuu soo qaaday, kuwo kalena waa sugaynaa. Macnaha laga yaaba inay qaar kale la soo qaada, ma garanaysaa, in anigoo soo qaada laga yaaba. Waxaad garanaysaa, maxaad garanaysaa, aniguma markaan heestan dambe inaan stuudiyaha galayoon odhanayo maxabee jen jen samen jen meejada.
Laba wajilaha, rufiyaanka, gaandheriga.
Laba wajilaha, muxuu yidhi inta kale igu saali? Laba wajilaha.
Rufiyaanka.
Rufiyaanka.
Gaandheriga.
Gaandheriga.
Ma cabirtaa warka?
Ma cabirtaa warka? Meeshana mas baa yaalla, mas.
Kiilo kiilo ma wareertay, ma waaragtay, maka dhaba war la wareejiyo horta maxaad ka heshaa? Ma dumar baa la soo kortay waraageeda?
Horta ugu malaynaya in dumar la soo koray inay qaada tahay. Macnaha dadka qaar waxaa jira 11 gabdhood waa la ah, ma garanaysaa, oo iyo keliyaata hal wiil ka yihiin. Dhib ma lahan anaa inaad hal wiil tahay ood gabdha la soo kortay, dhib ma lahan. Okay, cali maaha intaa ku qalda Ilka Cas. Ilka Cas maad Soomaalida dhan baa iska isticmaashay, ma gabdhaad la soo kortay?
Walaadi wuu dhammaaday nin walbo nafta rag warrami baan arkaa dumar aamusan waa kuu digay laba wajiilow.
Rag warrami baan arkaa dumar aamusan, waan kuu digay laba wajiilow.
Baabkayga ha soo gelin, waad hoogi malmalaado beerka waranka.
Baabkaygaa soo geli, waad hoogi malmalaato, malmalaato, malmalaatii roodhida la marsanayay.
Raggaad ku dheeshay hore waaxid horbacaadka ma wareegtaa warka, ma wareegsaa, ma wareegtaa kolba waa ma tagtaa, ma wareegtaa qorita ma sidataa, yaa ka waala, yaa ka riday bateriyaha wifta.
Horta kaali weligood iska soo horjeesadeen Ilka Case iyo maxaa la lahdaa iyo waayaa cusub. Waxaan eega inay YouTube waxaas ku jiraan. Aan iska qorno uun Ilka Case, Ilka Case FC waayaha cusub.
A few moments later.
May walaayada way isku fiicnaayeenba. Tusaale ahaan imika 5 sano ka hor isagii iyo Digriyo ayaa hees la qaadayba, macnaha heestii waayaha cusub, Ilka Case Qays FC Digriyo waayaha cusub Somali Freestyle 2015-kii way, magaranaysaa. Heestan ba isla qaadeen. Horta hees bilada yaa siiye dayaxana yaa geeyey, macnaha freestylekaas isla qaadeen, ma garanaysaa, waagaas. Markaa taa macnaheedu waxay tahay waagii hore isku fiicnaayeen, inkastoo Facebook arkay lasoo dhigayey Digriyow oo leh anu iminka laga bilaabo waayaha cusub kuma jiro, oo macnaha waayaha cusub magacii baa lagaga dheelay. Waxyaabahaas ma arkay, ma garanaysaa, oo Facebook la dhex wado. Inay run tahay in kale ma kala garan karo, sababtoo ah dadku badanaa Facebook iyo been iska isticmaalaan. Laga yaabaa in qof iska normal iska soo qoray una Digriyow ahayn, laakiinse Facebook waxaa ku dhex arkay Digriyow oo leh magacii waayaha cusub ee intaasoo dhan soo wadnay ee macnaha soo dhowdhowrinay ayaa hal maalin lagu ciyaaray, ma garanaysaa. Marka ha aad baan ugu xunahay saaxiib Digriyow haddii lagaaga ciyaaro magacii. Keliguun maayo, dad badan bay ahaayeen macalde waayaha cusub. Kuwii kale waxay ka yidhahdeen ma garanaya, isagun baa kasoo hadlay, isagun baan macnaha ku arkay Facebook daano. Markaasi wadno.
Mirka talisada wiilka riday ee la arag qofka leefto walla wuu ku daay sidii dharka walla waa la waay sunta qallajisada ukaduudan dibqalooco lagu keli waay waana diiday war madax gal.
Wiil webi ku jirto arma mooda war badana qaab darana.
War badana qaab darana kulaha. Commentiga waxay leeyihin dadku: "I am from D Jabuuti. Waxaan ahay qofkii 24aad ee commenti ka bixiyey Ilkacase Libaax. Taageera number one is me." Fanaanka shanta Soomaaliyeed guul, nabad iyo nolol. Qacanta dadku taagaya. Haha, jug culus waan sugayay heesta Ilkacase Libaax, Allah ku siyaadiyo. Mid baa calamada Soomaaliya o dhan soo wada qoray, macnaha dee shanta Soomaaliyeed calamadooda soo wada dhigay, kadibna wuxuu yihi Soomaali waa hal. Ha.
Qandha ku daran ku dishay baala yaykaaba arwaraaba magaaladii rogtay kala rogtay koroonada ka daran waa run.
Wuxuu yidhi korona adaa ka daran. Koroonuhu wuu baxayaabe, intaas ku hirfiicaya koroonuhu wayaa cusub, laakiin weligood ma baxaya inta uu joogayaan.
Wasiirkii warka rufiyaanka warwareegtay mereysatay kawanka saaran tahay baad ducayso wax badan baad carartay calacashay karbaashkaada waa xalaal waad u qarantaa.
Karbaashkaagu waa xalaal waad u qalantaa.
Militariga ku dhima tiimkaasow jugta jugta culus jugta weeye. Ma wareegtaa warka ma wareejisaa ma wareegtaa kolba waa ma tagtaa.
Eg, anu macnaha labada heesoodba reaction ka bixi, magaranaysaa, tan iyo tii hore. Anu waxaan weli dooran lahaa tii hore, macnaha tii hore uu fanaankii hore qaaday Dalmaryare, laakiin tanba waa dhirbaaxo, macnaha may dhirbaaxo ma odhan karna, taas dhirbaaxaya, tan waa waabin u waabiyey Mikael Kacse. Heestii horena waa lagu dhirbaaxay ayaa cusub. Anaa inaad fahanteen barjeedi waxaan ka wado.
Ma wareegtaa qoriga ma sidataa yaa ka wala yaa ka riday bateriyaha King Kong, King Cobra, African King, carragididii wardheer gorgor, Black Mamba, kaxda alla hoogtay dhagdheer tagtay gaalo jabtay oda jirtay waa beri baan joogaa waa dhagdheh hawlwelindheh ha iswaalindheh jugta culus weeye. Ma wareegtaa warka ma wareejisaa ma wareegtaa kolba waa ma tagtaa ma wareegtaa qorida ma sidataa yaa ka wala yaa ka riday bateriyaha. Masaakiinta in lagu cadaabaan ka baqaa wallah.
Masaakiinta in laygu cadaaba ka baqa wallahi kula Ilkacase kullana wax fiican samaysid laguma cadaabiyo.
King Kong. Tusma, you ready?
Yaa sameeyey laakiin heestan yaa sameeyey? Heestan yaa sameeyey? Ilkacsaa kuley qortaa malinaya waxan. Okay, dib aan usoo celiyo qofkii sameeyey waay heestan, qofbaa sameeyey heestan kuley. Okay, isku dubaridku wuxuu ahaa Jugta Culus, muusigu wuxuu ahaa Tahliil Yare. Tahliil Yare uu yaro fiican yahay wiilkaa, macnaha heesa badan baan ku arkaa iminka. Waan ku salaamay saaxib Tahliil Yarow, waan ku arkaa meelaha uu ku arkaa, macnaha caadi ahaan kama hadlay real life, waxaan ka hadlay hadda heesaa. Ereyadan inuu isagu qortaan umalinaya, waa garanaysaa. Marka horta hadde Ilka Casana u waabiyey waayaa cusub. Marka waxaan sugaynaa qofka saddexaad ee isaguna wax soo qaadi doonaa. Macnaha caqligal way noqon kartaa qof inuu wax soo wado, sababtoo ah Ilaahay unbaa garanaya waxa soo socda. Saan idiin sheegay bada amba laga yaaba inaan hees soo wado, ma garanaysin, ma garanaysaa. Marka ha Ilka Casoo waabiyey, Dalmaryana u dhirbaaxay. Waxaan sugaynaa ka khuurtada ku qabanaya. Khuurta waxaa la yidhahdaa saan, ma garanaysaa. Marka aad ba ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan ma idin rajaynaya. Waa inoo video dambe.